Salaamaynaa fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo dadka caankaaba, aad baan u salaamaya. Arrintaasi dee aniga ilama qurux badnaa, inanta in lasoo dhaweeyaa bay ahayd, laakiin way dhici weyday. Hadday dhici weyday, waxaan leeyahay Habboon soo dhawow, Hargeysa ku soo dhawow, halkanaa lagugu samaynaya wixii aad halkaa ka weyday. Dhalinyarada reer Somaliland meel kastay joogaanna waxaan leeyahay, warnihow, isku duubnaada oo mid ahaada. Haddaa TikToker tihiin iyo haddaa dhalinyaro caana tihiin, dhalinyarahan balaha bulshada ku jirta iyo dee reer Somalilandna, waxaan leeyahay horta isku duubnaada, qabyaaladda ka taga. Somaliland baa inaga badan oo dee annagu iyadaanu kasoo dhex baxnay oo aanu karaamada iyo magaca iyo sharafta iyo cisiga intaba ku yeelanay. In badan baan calankan u heesay oo aan suugaan badanna ku gudbiyey. Qaar horena waanu sheegay oo dee ammaan wuu leeyahay. Marka mar kastana waan soo qaataa, waa jacayl aan qaranka iyo dadkaba jeclahay. Guuleedow, dhalinyarada reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa, niyahow, fadhiga ka kaca, qarannimadiinna laabta u sii daaya, ciiddiinna iyo calankiinna intaba difaaca, iskuna duubnaada oo mid qura noqda. Markaa isku duuban tihiin inaga badan. Somaliland waa qaran jira, beri dhowna waa la ictiraafayaaba oo dee waxbaba kama hadhin. Intii yarada qulqulkee doorashadu inagu keentayna laabtiina ka saara, mid ahaada. Cadceedkii gudaayee cirshiga laga nuurayow, ashahaada lagu callaqayeen cidina hoos uga dhigaynow, calanka Somalilandow adduunkao dhan caan ku noqo. Anigu niyow qadiyadda iyo calankaba aad baan u jeclahay.
Hawiye iyo Isaaq meel xun bay kala maraysaa, ama Dir Waqooyi meel xun bay kala marayaan. Hawiye waxay rabaan in ay Daarood la soo galaan, waxay rabaan magaca Daarood iyo Hawiye oo isla socda inay kula challenge gareeyaan Dir Waqooyi. Waxaana wax soconaya maahan. Xalan Cabaariya dhegaysanaya yarka Gariiqaana markuu meegga la haystay, wuxuu hordhigayaa, u fiirso, yar buu meegga la haystay ee reer Waqooyiya Isaaqa. Wuxuu ku leeyahay, day Garow anaa iskale buu ku leeyahay. Adiga Isaaq baa tahay, adiga Isaaq baa tahay, Hargeysa iyo Burcaa leeda. Wuxuu leeyahay Garow anaa iskale, Boosaaso anaa iskale, Gaalkacyo anaa iskale, Kismaayo anaa iskale, Goda xiita anaa iskale, Jigjiga anaa iskale buu ku leeyahay. Markaas wuxuu rabaa inuu dadkii kale ka sheegto, magaalooyinkaygii buu rabaa inuu dhuuqo geliyo, magaalooyinkeennii buu rabaa inuu dhuuqo, ayagiibuu ka sheeganayaa. Markaasaa Garow waa dushiisa lagu caayi. Markaasaa la yidhi Garow waa tuulo yar, kama jawaabayo.
Shibanow, su-aalan ku
Ikaadi namaysta wax yar. Garow waa tuulo yar baa la yidhi, kama jawaabayo. Waxaa kaloo day Maxamed Siyaad Barruu hordhiga, Siyaad Barraa saani ku sameeyey, reer Waqooyigii Siyaad Barrey caayeen, kama jawaabin. Morgan buu hordhiga, Morgan bay reer Waqooyigii caayeen, kama jawaabin. Haddana wuxuu leeyahay, ma taqaanaa Gariiqaan, magaca Soomaali Weyn iisoo qora, magaca Soomaali Weyn, calanka Soomaali Weyn iisoo qora. War ma calankan Soomaali Weyn iyo magaca Soomaali Weyn iyo calanka Soomaali Weyn baa la rabaa reer yar oo waxa weeye waqooyiga Soomaaliya degay lagula challenge gareeyo? Ma Dir Waqooyi baa magaca Soomaali Weyn lagula challenge gareyn karaa?
Oo may.
Calankan buluuga laba reer baa haystay, annaga maxaa nalaku soo xoqonayaa marka?
Shibanow, mid kale aan ku fahansiiyo. Shibanow, shalay horta dadkan iyagaa iswatay, Irir Samaale wax la yidhahday saarnaayeen.
Waaya.
Anugu markaan Daarood ahay, ayaguna ay Irir Samaale saarnaayeen, shalay ee ay dhalaan ahaa. Waxaa la ii sawirayey inay ayagu walaala yihiin, aniguna cadowgooda ahay. Maanta markay siyaasaddii iyo sugaantii la isku qabtay, miyaa kaarka la marsanaya? Anigu ma ATM baan ah maalin walba kaarka la gashanaya? No, wax fahma waryaaya. Shalay ayagaa iswatay oo Irir Samaale kaar la yidhahda xoqonayay, adigu cadow baad ahayd. Haw maanta lagaaga dhaadhiciyaa Soomaaliya iyo Soomaaliya calanka buluugaa baa naga dhexeeya? Waree dhahay, caqliyadda ha shaqaysanayo. Garyaqaan iyo baabka burcashada ayagaa isleefleefay, ayagaa isleefleefay.
Isaaq ayagaa iswatay, Hawiye Isaaq ayagaa iswatay.
Ha Irir Soomaaliyana Isku wateen Irir Soomaalihii mee marka expire miyuu noqda? Maantaa la rabaa adiga in lagugu shubo, wiilka Daarood ama gabadha Daarooda commentiga qoraysa ama kan wax duubaya, maantaa la rabaa in lagugu shubo calankaana hadda shaqaynaya. Where is Irir Samaale marka? Where Irir Samaale? Where is markuu lahaa wiilka Hawiye saddex caasimadood baan haysanaa, Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti? Wixii maanta ma kala degeen. Ilmaada reyaal, wax fahma, waxaan ha dhex gelin.
Daarood baa lagu yidhahdaa, shaatigaaga waa kuu cadyahay, fanaan maadan xumayn, wiil dhallinyaraana jidka magaaladaada kumaadan dilin, shaarkaagoo cad, suudkaaga xiro, meeshaa rabta shidanayo, cid ka hor istaagi karta male. Maalinkii adiga lagu xumeeyo, laguu soo qasdiyo, maalinkaas ficil samee ama jawaab ama ciddaa rabtid garabsii. Laakiin maanta adoo lagu sharfayo, dirna ku sharfayso, hawiyana ku sharfayo, inaad u kala safatid, ceeb, xaaram caleg, dhaqan daaroodna maahan.
Halkaasaan kusii darsanayaa.
Gobonimadaasaa lagu soconaya.
Ha, kool baa ku soo galay, su-aal baan ku weydiinaya Khaalidow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Sii daaf.
Waxaan hadda dagaalkan socdo oo hadda xitaa dilka gaaray, xaggee buu ka bilaabma? Soo miidiya kama bilaaban?
Sax.
Wiilka Daarood markuu dagaalkan hadda Hawiye iyo day Daaroodku weligoodba haddeer fiirso, xabad baa kala dhaxaysa Dir Waqooyi Daaroodka, sax? Weliba Special Hartiga koonfurna sidoo kale, Hawiyaha iyo Daaroodka xabad baa ka dhaxaysa iyo dagaal baa ka dhexeeya sida caadiga ah.
Sax.
Annaga labadaba waa noo furan tahay inaan la kaftanno. Shalay labadaba heshiis bay annaga noo ahaayeen, sax?
Shacabku isma hayaan, siyaasiyiinta is haysta.
Siyaasiyiintaas shalay labadooda heshiis bay noo ahaayeen, sax? Maanta ayagu hadday labadooda isxaganayaan, shalay ayagaa isla socday, hadday labadooda isxaganayaan, Daarood waxaa la rabaa inuu dhex ka ahaado daawadana. Dhalinyarada Daaroodna waxaa la rabaa iyo fanaaniinta Daarood inuusan gudaba soo jiidin. Wiilka fanaankaa ee Daarood waxaa rabnaa sida Iskalaaji oo kale inuu Hargeysa tagi karo, Muqdisho tagi karo, Wajeer tagi karo, meel walba, dhul walba oo Soomaaliyeed u banu tahay.
Waa 2 wiig ka hor Muqdishuu jooga Iskalaaji.
Gobonimo. Hargeysa dheh.
May, dhowr war markuu Baydhabo ka imaanayay Muqdishona waa soo mara, xalayna wuxuu joogay habeen iyo habeen horeba wuxuu joogay Hargeysa.
Sax.
Marka fiiri, ninka la yidhaahdo Shibanow niyow, wiilka Hawiyana deegaanada Puntland waa u furan yahay, waa dhulkiisi, cid ka xigta male, laamiga hadduu ku xaara asaga iskale. Wiilka Dir Waqooyina deegaanada Puntland ama deegaanka soo Daarood leeyahay waa deegaankiisii, cid xagga u leex dhihi karta male. Annagu dhaqan waxaan u leenahay haddaan Daarood nahay, hogaankii Soomaali baan nahay, boqortooyadii Soomaali baan nahay. Laba reerood oo berri heshiin kara inaan maanta mid la safarno, midna laad afka ka gelino oon ka helino, xaashaalahi nama qabato. Ha noo sinaadaan kommentiyada iyo tiifiyadan lala shaqaynayo ee iduub iduubta ciyaalkan ku haya ee boodboodaya, war ma matelaan Daarood.
War calanka Soomaaliyeed soo qora. Maxaa calanka u fiirso, calanka Soomaaliya ma reer baa loo qaadanaya? Asagoo ayagoo reer la kaftamaya, Hawiyuhu fiirso waraa, iyagoo reer la kaftamaya waxay ku leeyihin calanka Soomaaliya naloo soo qoro.
Gaashaan baa laga dhiganaya.
Calanka Soomaaliya annagaa iskale.
War salaamu calaykum.
Laba qabiil baa katalse calanka Soomaaliya meesha keenay. Meesha Isaaq iyo Hawiyaas haystee ama Dir Waqooyi iyo Hawiyaas haystee, calanka Soomaaliya maxaa keenay? Calanka Soomaaliya aawa D5? Calanka Soomaaliya meeshay dhahaan nugu qoro, ukun ugu qoro. Haddii calanka Soomaaliya ii qora dhahaan, ukun ugu qoro, komitiga ukun uga dhiga, ukun uga dhiga, ku xaseeya.
War ma maqlaysaa? War bal soo agdhig, soo agdhig.
Haa, soo dhawow.
War soo dhawac Ceesha, soo dhawaab.
Maxaa magaca Soomaaliyeed ugu ordaysaan? Laba reer baa haye, ma reerka caadi ugu haleeshaan? Cali Ceeshu ubaankiya wiyaa tahay.
Haa, war Shibane iyo horta Qaalid oo cabaaraan hoos idinka dhegaysanayay. Horta nimayo, hal maado xaqiiqa ahaa jirta. Shalay markaan annaga Irir Soomaali ahayn, adiga Daarood ahaanan kuu racdaysanayni. Maanta haddaa annaga dhexdeedii aan isku dhacnay, adigu hal maadaad xaq u leedahay. Adigu haddaad Hargeysa tagtana ku sharfanid, haddaad Xamar tagtana ku sharfanid, dhexdhexaad inaad ka noqoto xaq baa lagugu leeyahay. Haddii aad dhexdhexaad ka noqon waysa, hal maadaa haddana xaq lagugu leeyahayo, wiil Soomaaliyeedaa tahaye. War tolkii baa ishayee, maxaan dhihi karnaa inaad tidhaahdaan oo halkaasi aad nabad ku soo dabaashaan xaaladda? Hadday intaasi idinka ahayn, ilmo adeerayaalow, niman Daarood Ismaaciil ah oo laandheerayaal ah oo culumiyo caamo leh, aqoon-yahaniin leh, waxgarad leh, cuqaal lahaa tihiine, inaad halkiina ka joogtaanay sharaftiinna ku jirtaa.
Waayahay, su-aal baa ku weydiinay Cali Ceeshow, in dhalinyaradii afka Hawiye ku hadlaysay ee meeshan joogo, Gariiqaan ugu horreeyay iyo Daahir Calasow, markii laga adkaaday ay waxba keeni waayeen, inay calanka Soomaaliya ku hoos gabadaan, xaq miyaad u leedihi calanka Soomaaliya inaad u isticmaashaan Dir Waqooyi?
Horta niyow, may maqlaysaa?
Haa.
Calanka horta awalba rag baa dad baa wada watay, sida Nugaaliya Bari, Sool qayb ka mid ah iyo inta kalaa wadatay. Tog dheerna lagama wadanin, Sanaagna lagama wadanin, Awdal iyo Waaqooyina lagama wadaninoo koobka shaahu lagu sawiraa awal loo xiray. Taasi ayadaa marka ma mid hadda bilaabatay ee markii labada ay isku dhaceen bilaabatayba, mase waa mid dhowr iyo 30 sano soo qaadatay?
Taasi ayadaa dhowr iyo 30 sano ay soo qaadatay. Wiilka maanta Puntland jooga ama Jubbaland jooga hadduu calanka Soomaaliya soo qaata, maamul goboleedka halkaa ka jira ma wax dhib ah kumaysan qabin, oo waxa uu ahaa calanka oday hooya ee astaantii Soomaali weyn oo dhan ka dhexaysay ayuu u ahaa. Laakiin maanta Hargeysa intaad tagta calanka Soomaaliya ma qaadan kartid. Hase ahaat
Maada fahmin, ma fahmin, maada fahmin. Hawiye Isaaq hadda ma is hayaa ama Hawiye iyo Dir Waqooyi ma is hayaa?
Haa.
Nimankii Hawiye waxay bilaabeen, raggii u hadlayay meesha u jooga waxay bilaabeen say Daarood ku helaan in magaca Soomaaliyeed ay xoqdaan, inay dhahaan calanka soo u fiirso. Xalay nin Hawiye ah baa wuxuu la kaftamayay gariiqaa la dhaho, nin Isaaquu la kaftamayay, meeg bay wada haysteen. Wuxuu ku leeyahay Garow anaa iskale, Gaalkacyo anaa iskale, Qardho anaa iskale buu leeyahay, Boosaaso anaa iskale, calanka buluuga anaa iskale, Siyaad Barraa iga dhashay. Adiga taariikhdaadii meeda? Qabiilinimadaadii meeda? Nin Hawiyaa maad ahayn haddaa Isaaq haysaan, maxaa aniga igu soo dabagabanaysaa? Adigu adoo reer iska dhicisa, laba reer baa tiiri.
Okay, horta midaan kuu sheegayaa inaad taasaan kelmad nadiifa kaa siinayaa, weliba waa kuu bayaaninayaa. Shalay Hargeysa calanka Soomaaliya lagama taagi karin. Maanta haddii loogu faana, awalba waa loogu faani jiray. Laakiin adigu halkamaadee kuu furan waxay tahay calanka xagga iska dhig. Calanka awalba waa wada wadanay Waaqooyin, laakiin nalamaysan wadanin Dir Waaqooyi nalamaysan wadan, laakiin inteena kale waa wada wadanay oo calanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa sharaftayada iyo cisigayada aan ku faano. Halka maadee adiga kuu furan waxay tahay, war calankaasi awalba annaga waa wada haysanay, hadda yaana noola soo dhex marin, waa calan Soomaaliyeed. Nimankaa awalba calandiid bay ahaayeen inaad tidhahda xaq baad u leedahay, midna xaq baad u leedahay.
Cali Ceeshow, Cali Ceeshow, hadalka bayaanay inaad fiiri fiiri. Shalay Irir Samaale markaad saarnayd ee Dir Waqooyi iyo Hawiye iswateen, calanka kamaadan sheeganayne oo kamaadan cayrinayne. Maanta markaa isqabateen maxaa uga cayrinaysaa? Anna rabtaa inay igu darsatid.
Haa, war
Shalay Irir Samaale markaad saarnayd calanka maa ka xigsatid?
Okay, markaas bastard.
Walaalkaa buu ahaa, laakiin maanta ay dhala noqdo.
Ma dhegeysa horta adiga Qaalidow, waxaad raadinaysa haddaan kuu bayaaninayaa. Awal bastard aan hal dhinac u wada dilaynaad ahayd, haddana bastard aan inaan soo qaata aan rabaa.
Hadda Still baastarkayga aan ahaado, iga fog.
Shibano, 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 hadalkaa la siiyo.
Ya. Sheekada waxaa weeye la joojiyaano banaan, la jiifiyaano banaan, kaa yeeli maya aniga Daarood baa la yidhaha, kan
Adiga adiga dhanka ukaadi.
Shibano, maqashaa?
Qaalid, Qaalid, dhanka aan kuu ridaba haddaadan raacaynin, walaal, nin Daarood ahday halkaa ka taagnaaw.
Ma halkaas waxaan buu ka hadlaynaba waa taa, bannaan baan ka taagana annaga. Hanala soo aadina mindidan iyo maradan dhiigga aad la ordaysaan, marya dhiig baa kala furateen.
Hadda adiga ma waxaad leedahay micnaha calankaasi ayada ah Hawiyo?
Calanku waa sharfan yahay, halkaasuu noo yaallaa. Wiilka Isaaqna calankan lagama xigo, wiilka Daaroodna lagama xigo, wiilka Hawiyana lagama xigo. Calankuna inaad wax laiskugu faano gaashaan maalinka la isqabsto la gashto yuusan noqon, maalinka kalena yaa qabiil la fuulin. Ama calanka maalin kasta ha la sito, ama dagaal iyo nabad tay doonta ha noqotee ha la sito, oo calanku ha ahaado mid sharfan oo naga dhexeeya, ama ha la iska dhiga halkaasoo dee qabiil ha la isu dilo. Meeshan filimka meeshaan ka socda aan ii sheegay. Horta fankii Soomaaliyeed baa la siyaasadeeyey. Saa adigu hadda ka dhawaajisay, gabar baa tagtay Muqdisho, Iskalaaji wuxuu tegey Hargeysa, yar arkis waxaa la yidhahdaa ii sheeg Hebel Sanaag, Saalax Sanaagna Jabuuti buu tegey, yar kale oo raab qaadana
Niki baa la dhahaa, Muqdisho joogi.
Haa, kaasna Muqdishuu tegey. Fiiriya, waa fanaaniintii waaweyneyd ee caanka ah ee la yaqaanay. Gabar baa Muqdisho tagto, waa la siyaasadeeyey, hees iyo adigu filim noocaasaa loo shida. Yarkii kale ee Nairobi ka yimid ee raabarka ahana waa la soo dhaweeyey, roog cas baa loo dhiga halkaas, already jambal baa la tuura. Hargeysa Dir Waqooyi Iskalaajo nin ma jeerteeno Puntlander waa soo dhaweeyeen oo magaaladii u kala xireen. Reer Jabuuti ayaguna waa soo dhaweeyeen wiilka u tegey. Waxay ka dhex qaraxday Dir Waqooyi iyo Hawiye. Waxaa la rabaa marka, maadaama kaarkii dhalinyaradii iyo fanaaniintii Hawiye Dir Waqooyi uu ka gubtay, kuwii kalena Dir Waqooyi kaarkii Muqdisho uu ka gubtay, oo laisku dhiiqaystay oo lasoo wada baxay, waxaa la yidhi kuwaan iyaysa badbaadin, dhiiqadan waa inay dhan raacaan. Sababtoo ah wiilka Puntlanderka ama wiilka Daarood Hargeysuu tegayaa, Muqdishuu tegayaa, Jabuuti buu tegayaa, inuu badbaado lama rabo. Wiil baa lagu dilay Muqdisho, baashi dhiig bay tagta. Ee Soomaali meel kastay firicsantaa. Inaadan marka anagu ma hogaamin karno doqon qolkiisa soo furtay oo raba attention iyo views iyo comment la ciyaar iyo mid TV-ga ii duub ii duub ku haya. Inaadan Daaroodna ma matelaan, mana hogaamin karaan, Daaroodna ma sixi kara inaadan qofka qolkiisa isagaa iskale.
Taas waa Waaya.
Haddii naan shaxda fahmayn iyo waxa meeshan ka socda, fiiri dadkan la caayayo, gariiqaan fiiri, xala markuu tirinaya degmooyinka ama deegaanada Soomaaliyeed Dhulka Abgaal oo dhan ma sheegan, waa ka tegey. Muxuu sheegan waay Masjid Calguduud iyo dhulka Abgaal?
Waa tuulooyin de, ma tuulooyin baa la sheegan karaa?
Ma fiiri, inaadeer.
Saadiq baa xalay tambalka fahmay.
Gurceel iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb ma sheegan.
Anaa ka yaabay Saadiq. Saadiq xalay suu tambalka u fahmay anaa ka yaabay siidaa.
Fiiri, xataa deegaanadiisi Galmudug ma sheegan. Xaggaan tegaya, xaggaan tegaya, xaggaan tegaya, yaa loogu faanaya? Xaggaan tegaya, xaggaan tegaya leeyahay. Wiilka Soomaaliyeed ee jooga Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Boorame yaa ka xiga? Gaalkacyuu tegayaa, Garowuu tegayaa, Boosaasuu tegayaa, Dhuusamareeb buu tegayaa, Cadaaduu tegaya. Waa dhul Soomaaliyeed. Dhallinyaradii baa la rabaa siyaasadda in lagu milo marka.
Sax.
Oo la dhiiqeeyo oo mid kasta ay gurigiisa iyo mooradiisa uusan soo dhaafin. No, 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 taas socon mayso. Dhallinyarada Daaroodna mid baa inii sheegayaa. Waree dhahaya, iska daaya niikadan badan. Waxaan biri aday dib kugu soo noqonaysaa, aday qac kugu noqonaysaa, adaa halyeygaagii iyo fanaankaagii iyo public figurekaagii uu waayayaa meeluu jawigiisa ku qaato uu tago. Mid kasta waxay noqonaysaa guriga hooyadiisa xuduntiisa meesha taal inuu tago. Taasna macquul noqon mayso. Marka shaxda fahma, dhowrkan xabee dhuuni raaca ee iimaanka beele meel walba ka niikinayana, ciyaalkan niikinaya, ilmaada reyaal yaa naloo qaban, waxna ha loo sheego, ha la daayo. Haddiinan shaxda fahmin, ka aamusa, muud ka galaniyo. Attention iyo views baa lala ciyaaraya iyo TV. War waxaas ma hoggaan baa mise waa caqli? No, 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 no. Kaamiro yaroo qof yaro soo dubay wuxuu yahay baa aad aqoon. Haddaad dhegaysatid oo la sheekaysatid, ii duub, ii duub, ii duub, ood rabtid hadhow markaad live-ka ka baxday For You pageka inaad isku aragtid iyo comment lagaa bixinayo, dee waxaa dhumaya cirdigaagii iyo sharaftaadii iyo magacaagii iyo hankaagii iyo qabkaagii waa dhumaya.
Oo talaay aniga waxaan horkacayaa campaign aan raba xitaa kuwa siyaasiyiinta sheegtay inaan ka masaafurino magaalada.
Off caleeg, off.
Annagu waxaan rabnaa dhulkiina imaansada, dadka idinku taagan maahin, dadka ka soo horjeedo aqoonsigiina maahin, meelihiinna ka sheekeeya. Waxaan idin aragnay Daaroodka saad u ixtiraamtaan nooma ixtiraamtaan. Haddaa hadashaan Xamar baad ka hadashaan, haddaad soo halqaadaan Wallaweyn baana tirahdaan. Intaa ka badan idinma dhuqdhuqay karno, intaa ka badan idinma shirbi karno. Hadda ka hor shir bay tiriyeen Abgaal Isaaqu duuna dooni maa dalkaaga difaacnaa diidii maa dhug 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 dhug. Waxaas waa dhammaatay, waa la isku fuuqsaday. Waxa weeye haddaad Amxaar noo kii fiican yahay, Amxaarka aada ha noo imaanin. Maxaa naga soo doonaysiin?
Absolutely. Olol igu
Haye. Iidhig.
Amxaarkiina aada Ha noo imaanina qadanay.
iidhig. Haye walaal, axmaarkii anigu ictiraafkad adigoo walaalkaya oo ila dhashay oo hilib ila wadaaga oo Daaroodkaad sheegaysa iga xiga oo maanta maamulka haysta oo shuruudihii dowladnimo aan buuxiyey, waryaa ayaa tunkayga saaran tahay. Walaaltinimadu waa tee, waa tee walaaltinimadiiyo wada dhalashadan kugu ammaanaya. Waad iga xigtaa Daarood, yes. Ma i fasaxday? No. Ma i tiri walaal hore u soco? No. Ma i tiri walaal waan ku fasaxay, anaa maanta kursigan kuu fadhiya oo walaalkaaya oo kula dhiiga oo kula qadiyada ilaa 88, walaal hore u soco, maantana anigaa ku fasaxaya imaad odhan? Waa kow. Axmaarka ictiraaf baan ka raadiyey. Ictiraafkii markaan ka waayey, hubkaan dhulka dhigay. Adigaa soo cararayoo Daahirow, intaad big iyo horruf tiri ayaad Xamar, ya Xamar intaad soo qabatay ayaad waxaad tagtay in u yeedhatay. Baddaadii ayaa bilaash ku bixisay oo tiri deg axmaarkow, biijadaad igu caayaysana saaka aday ku dul taallaa. Ee axmaarkaad igu caayaysana, Daahirow, saaka aday ku dul taallaa. Walaalkaygiow, haddaan u niikinaya adaa saaka u niikinaya, aduu gurigaagii joogaa, aduu kula degaya. Daahirow walaal, hadda aan kula hadlayo ayay Qaramadii Midoobeen iyo UN-kii dhulkaaga koonfur ay siiyeen Etoobiyaan. Orodoo ka duul oo ka dagaalan oo bud qaado oo mudaharaad qaado oo boodhar samee. Inta aad ka duulaysid walaalahaaga adiga kula dhashay ee kula jiidhka ah ee kula haybta ah ee kula haddii Eebba kuu roon yahay muxuu haayey kula qadiyadda ah ee haddii maanta meel run la sheego irbaade la fuulaadee iyo dir. Marka Aniga walaalkayo halkaa ii joogaan ku moodayay. Maanta nin Hawiye markuu kursiga yimaado, waxaan islaa Soomaali adaa ugu sandheeraanayo, ictiraaf aad daydayayso iyo goonigoosad aad daydayaysa ma jire, walaalkaabaa kuu aaraya. Laakiin walaalkay isagaaba kuwan ka cararaya igaga daranba, isagaaba kuwan ka daranaya igaga xunba. Haddaday iminkana walaal, anigu waxaan kugu taageersanahay kuwa xilka haya. Wallaahi reer Xamarow, qiyaabaha idinmaa saamixin haddaa qaar badan dhiig kaga keeni weydaan oo soo dareerin weydaan ood ogolaysiin weydaan dalkooda oo baarlamanka u daadan weydaan oo xildhibaanada xaaqin u soo qaadan weydaan, wallahi inaanaan idin tirsanayn. Haddii qof idinka soo xidhana, wallaahi qof iga af weyn ma jire, anaa ka soo xidhanaya. Soo dareeriya kaayaga caankaa, kaayaga youtuberka, kaayaga xil haya. Waxaad odhanaysaan namaqashi dacaska khawaadkiina wase eh. Yes, anigaa idinku raacsan. Qof idinka soo xidhan karaana ma jiro. Ka idinka soo xidhana ballan baan idinka qaaday inaan bil halkaa u fadhiyo. Soo dareeriya dawarsatooyinka, dawarsatooyinku dhaleen dhulkooda ha aaminaane. Bal taa baan idinku diido. Reer Somaliland owe dhinac isugu lugdawado, waa runa, dalkooda Aamina. Xildhibaano idinkama yimaadaan, wasiira idinkama yimaadaan, idinkaa carara, idinkaa ku-xigeena leh, idinkaa jooga inaad dadka wadankooda u daaya. Ha cabaninoo ha cabaadin.
Waaya. Waayahay. Horta qadanqarnay Hawiye inta ay u galeen abaal Isaaq waa ogta. Jenaraal Caydiid soo safiir soo baxay inuu dagaalka aragta u qaaday. Ninkii Axmed Dheeraha inta diyaad loo dhiibay dagaal inuu Jabuuti ka dejiyey. Inta aan idin hiilina ciidda ka badan. Hiil ma taqaaniin, ummadda ha wareerinina. Annagu haddii lada aqoonsanayo Soomaaliyaan kala midnaha, waana rabnaa in lada aqoonsado dalkiina. Dal noqda, dowlad noqda, idinma haysanno. Buuqa iyo qaylada iyo saxmadda iyo waalida nagala taga. Maxaad nooga soo dhubuqdhubuqayeysid? Naftaa noo keenteen. Inta soo dhegayso, dhegayso, Ilaah ku dhaashay, dhegayso waxaan, dhegayso. Fiiri. Dhegayso waxaan. Haddee Xamar dhihi maysiin, dhegaysto, waxaa idinkaga yaabay Isaaqu iyo Dir Waqooyey. Markaa haddaysiin dhihi maysiin ma jiro cadow koonfur nooga dara dhihi maysiin.
Daahiro, su'aalaa ku weydiiyey.
Dhegayso, cadow Garawe ka xun ma jira dhihi maysiin. Markaa hadlaysiin cadow Boosaaso ka dar dhihi maysiin.
Horta Isaaqa Maxamed Siyaad Barre inuu Hawiye ahaa ma u haystaan?
Dee aniga Boosaaso.
Halow, halow, halow.
No, no, no.
Hadlaysiin.
Dhegeysta, dhegeysta. Beri iyo wiil hadalka waa isku celceliseen. Wiil Daarooda meesha saaran ma
Halkaa dhamaysto.
Hadalka ay soo hordhig wiil Daarooda anaa meesha.
Annaga maxaad markaad malqaantaan noogu soo afgoodaan imanka laydinka qaadi?
Waxaan kuugu soo afgo'ayaa Adiga maya, adaa igu yidhi, adaa igu yidhi aqoonsi laguma siina.
Maxaa dhexeeya?
Dabadeedna kii aniga wax siinayay ayaad igu tiri yaanu kuu imanin, waxaan heesta kuugu qaaday.
Maya, fiiri.
Markii Adiga maxaad u kaxaysatay?
Xamar tagnay, fiiri. Wafdi baan idiin soo dirnay, Xamar baan tagnay, waa idin taageernay, waa idin ciyaarnay, shaqooyinkeenna idin baabi'inay inaa aqoonsi heshaan, inaa iska celisaan.
Waar hadalka, waar Daahir, hadalka ha isdhaafine. Maxaad adigu aniga igu diidaysaa inaan horumar gaadho eed adigu u jeceshahay inaad horumar gaadho, adigoo weliba aniga adduunka ku aqoonsan yahay ayaad Etoobiya baddaan siin lahaa ii diiday, markaasaad adigu bilaash ku siisay?
Dhegeyso.
Walaaltinimadii wanaaggu waa keedee?
Fiiri.
Waa kee?
Dhegeyso, adiga fiiri, adiga fiiri. Annaga idinma diidin horumar, idinma diidin. Idinku caydaan xad ka fashaan dadka xado caydaan. Annaga idinma cayne.
Ma caayin.
Annaga uma soo heesna Hargeysa.
Intaad igu tiri Xamar, intaad igu tiri axmaarka eri, dhagayso, intaad igu tiri axmaarkii eri baan ku idhi, anigoon ku odhan haye ayaan hoos kasii kaga dhigay.
Xamartaan ay idinka
Adigiiba intaad axmaarkii soo xambaaratay qayd u soo qaatayoo baddaadii bilaash ku siiyey. Daahir, ka jawaab, ha isdhaafine.
Qadan qaran heestaan dhegeyso, qadan qaran heestaan dhegeyso.
Hadda maanta Daa heesa igula meeraysane. Maasha Allah, Banaadir cid uma baahnaa. Maasha Allah, Banaadir waa federaalkii Soomaaliya, waa dowlad la aqoonsan yahay. Maxaa biijada imika Aad u nuugaysaa waa ka gurigaagii joogay.
Dhegeyso. Annaga biijaa maxaana nuugi mayno, Banaadirna oo baahna.
Waa adiga baddaadii siiye uu madaxweynahaagu siiyeye eebyado bilaasha u saxeexaye, muxuu u siinayaa? Hadda aan kula hadlayo, Daahir, qayb ka mida Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey Etoobiya. Qaramadii Midoobay baa saxeexay, UN-kii baa saxeexay. Haddaan halkan kuu soo saaraya, Daahir, taa ka mudaharaad.
Dhegeyso, Qadaqarnay. Qadaqarnay.
Inaade.
Aniga kama shaqeeyo, ani madaxweyne afhayeen maahay, moogta madaxweyne diyaar afhayeen maahay.
Hee, waay.
Aniga waxaan afhayeen u ahay.
Dee waaye Dee madaxdaadii baa inanta yar ka mudaharaadaysa.
Dhegeyso, aniga afhayeen waxaan u ahay, dhegeyso, shacabka Muqdisho iyo beelweynta.
Taliyayaasha. Shacaba may mudaharaadina inanta wasi muxuu ahaa, taliyayaashaadii baa mudaharaadayay, taliyayaashaadii baa waxaan ka dambeeyey.
Adiga hadda Iminka waxaad u xiiqaysa, waxaad nagu haysataa gabadhan intana soo caysa, haddana annaga soo raacda wiilkeeni meesha iska dhubuq dhubuq leh.
Madaxdaadii baa ka dambeysay.
Maad nagu haystaan? Maad naga kaxaystiin?
Maya, xidha baan ku leeyahay ba anigu.
War naga kaxay waxaan naga kaxay.
Maxaad u xidhi? Maxaad u soo daysay? Maxaad u niikinaysa?
Daahiro, Hal mar ii kaadi, qadanay Daahiro, waxaad
War hadalka annagaa iskala niyow, ikaada niyow, waa isku celcelisay.
war u kaadi. War u kaadi.
Maya, yar u kaadi inaad.
Waxba Ma lahan, Daahiro, laakiin Isaaqa waxaa weydiisaa Maxamed Siyaad Barre inuu nool yahay ma u haystaan weli?
Hadalka anaa iskale. Hadalka annagaa iskale. Hadal maxaa kaa qaldan idinka?
Siyaad Barre haween
U kaadi. Olol
Siyaad Barre inuu Habar Gidir ahaa u haystaan.
Magaca Ilaahay, ana halkaasaa ku dhashay.
Aabo, Soomaalinimada ma aaminsan tahay?
War aniga Xamaraan ku dhashaan kula heba.
Iga daa warka kale, Soomaalinimada ma aaminsan tahay?
De why not? Meeshaan ku dhashay haddaanan
Lixdan la jadalaa tahay goday haddaa ku dhalatay, you are fucking muwaadin Soomaaliyeed. Dhiiggiisa hadduu dhulka ku dhaco, Soomaali soo qorayaa tahay. Cid ku dulmi karta iyo cid ku gafi karta iyo cid ku xumay karta male. Soomaali muwaadinaa tahay. Qofka aan Soomaaliga aaminsanayn, we cannot accept anymore.
Ani calankaa buluuga waa aaminsanahay.
Saacaddaa laga bilaabo waxaan u taaganahay midnimada Soomaaliyeed. Waa kaftami karnaa, kaftanku Soomaali ma kala geeyo. Waryaa, maqaayadaha lagu kaftamaa, awowayaasheenaa kaftami jiray, mataqaana isxifaalay jiray. Xifaalo ma kala geyso dadka Soomaaliyeed. Laakiin qof lafa sita oo jawaan lafaa xambaarsan oo bannaanka u soo baxaya oo lafa kusoo hordhigaya abreertay waay. War annaga fiiri, anigoo Saleebaana Habargiir iska dhaafay, dowladdii Siyaad Barre 500 oo ninay hal maalin dishiniyo.
Horta garyaqaano, maku qabsan karaa? Soo rag saaxiiba ma nihin?
Sida.
Saaxiib, haddaan ku qabsan karo oo aad saaxiibkay tahay, isha bini'aadanka wax walbaba waxaa ka daran isha bini'aadanka. Reer Somaliland daraad afar kelmadood oo muhiim ah oo aad weydiisay ilaa hadda homeworkeedii xataa kama ayna shaqaynin, waa ku maqan yihiin. Mar labaad, lafahooda iyo qalbigoodana ilaali, lafahaana bannaanka ka mar ina adeer. Lafaha dad baa iska leh, udaa lafahan hadday wax ku helayaan iyo hadday beec ku helayaan. Walaalow, lafahan 30 sano ay ilaashanayeen, udaa ha wataan. Qaramada Midoobay kolbaha hor daadiyaan lafahooda, udaa baasaboorkooda, udaa ka dhac. Xisaabta aad daraad u dirtay ilaa hadda waa ka shaqayn laayihiin. Qalbiyada bini'aadanka in la ilaaliyana waa muhiim, baraada adoo kor ka goosanaya, insha Allah.
Horta waa mahadsan tahay. Horta reer Somaliland waa dad aniga walaalahay ah oon xushmeeyo. Xushmaduna maahan in mataqaanaa anigu aad salary isiisid. Anigu I don't respect money, I'm not a bitch. Lacagta anigu waa bixiyaa, waa la isiiyaa, ma keep gareeyo. Dadka jawaanka ku duugta ma ihi. Waxaan aaminsanahay caawa haddaad dhinto waxaa layga dhaxlaa inay ciyaal ku tumanayaan, ugu yaraan ilmaha dhashaa ku tumanaya. Waxayga yarkaanu waa la baxaaba, inta aanan ka dhiman ka horaan dadka siiyaaba. Waa ogahay waxaan hore filin aan daawado waay. Waxaa la rabaa marka qadiyadda ninka raggaana waxa weeye magaca uu ka tagaa ayaa taariikh reeba.
Aada weyn.
Taariikhda aan ka tegayaa waxay noqonaysaa Soomaali waa mid. Qofkii kugu ixtiraama qadiyadaada, kugula kaftama qadiyadaada, ayaad kula kaftamaysaa. Qofkii qabiil kugula kaftama, qabiil kugula kaftan. Qofkii isku daya inuu qadiyadaada Soomaalinimada kala kaftamo, ha kala kaftami. Runta u sheeg, indhaha koolla ka mari, reality-ga kala hadal. Nimankaas anugu waa arkay dhowr nin oo isqalajinayso, mataqaanaa cira mushaar ka qaadataan is aragnay. Waxa ay samaynayaanna wax lagu qanci karo ama Soomaali u qaadmi kara maaha. Aan ku caayo iyo ammaan waay. Aan ku caayo iyo ammaanna meelay ka shaqaysaa dunida ma jirto, ma shaqaynayso. Soomaali waa mid.
Gariiqano sax, horta midaa kuu sheegaa.
Aan kufiyo, aan kufiyo. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Calanka buluuggaana ka dhexeeya, baasaboorka ay ka dhexeeyana waa baasaboorka buluugga, furaha ka dhexeeyana waa 252. Waa inaa fahantiin, si fiican u dhegeysta. 252 furaha ka dhexeeya waa 25. Waa inaad fahantiin furaha. Haddaad fura gooniya iyo baasaboor gooniya la timaadiin, adduunyadu inay aqoonsato Maalintaan ayadaa aan u kaftanno laba qadiyadood ama laba dowladood, laakiin inta ka dhexaysa waxaan u kaftamaynaa qabiil la yidhaha Isaaq iyo qabiil la yidhaha Habargidir iyo qabiil la yidhahdo Ogaadeen iyo qabiil la yidhaahdo mataqaana haddii Alla ku idmayo Majeerteeniya. Noocaa u kaftanno. Qofkii intaa wax aaminsan asaga iyo yeelkiisa inta qamri ka soo dhergo qofku waa aamini karaa wax qaldan.
Laakiin koodhkeeni wakaa.
Midda kale, don't forget king of city is Dayax Dalnuurshe. Weligaa ha ilaawin. Midda labaad, ha ilaawin Somaliland inay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan.
Ma habboon baad magaalada ka xigtaa? Aniga shalay habboon waxaan ooga hiliyey, habboon ani shalay waxaan ooga hiliyey, mataqaanaa, macnaha heestii ay nagu soo karbaashtay, laakiin ana adiga kuma wato. Ay dhalay baa tahay, kurtun kurtun dhalay baa tahay, nacallaa aabbaha iyo eygii ku dhalay baa ku yaalle. Queen of the city baa tahay niyo, queen of the city baa tahay. Dayax, adiga meher caadiya in lagu guursado waryaa, ninkii ugu horreeyey la dhaqaa tahay. Midabkeennu beec ma aha, midabkeennu beec ma aha, baddeennuna iib ma aha. Laba wecel baa iska kaa dhashay. Gabadhaa aad quruxda kula tartamaysidna, gabadhaa aad quruxda kula tartamaysidna qolkaygaad imaanaysaan. Anaa tartanka quruxda idiin qabanaya, tartanka quruxda anaa idiin qabanaya. Queen of Dayax Dal Nuurshe iyo Queen of Somaliland, tartanka quruxda anaa idiin qabanaya. Labadiinaba waan ogahay qurux baad ku tartamaysaane. Aniga ii imaada, aniga ii imaada, aniga ii imaada. Allahu akbar. Habboon Nuura in the building. War ina adeerta igu salaama, Habboon Nuura igu salaama. Gabadhaas quruxleyda ah waxaan leeyahay, abbaaya Dayax adaa ka qurux badan, Dayax Dal Nuurshe adaa ka qurux badan. Teeda kale, shalay kaama hiilinine, heestaad nagu soo karbaashtay unbaa xoogaana yar xanuujisaye, shalay kaama hiilinin.